Laakiin waxaan rabaa dowlad deegaanka, arrinkan gobolka Sanaag, shirkii beesha Warsangeli wixii kasoo kordhay waa idiin sheegaya. Waxaa kaloo aad u yaala la yaabka badan oo aan shalay arkay, shalay weliba galabihii aan arkay, inay soo baxday waraaq ay ku qoran tahay oo aan meelaha ku arkay oo laleeyahay nimanka maleeshiyaadka ee SSB ayaa soo saaray. Meeshii waagii hore nimankii qaranka ahaa iyo dowladdii Somaliland iyo nimankii ay wax soo saari jireen, hadda waxaa lagu leeyahay maleeshiyaad hebel SSB qole la yidhahdo ayaa wax soo saarta. Macnaha qarankii iyo wixii meeshaa ka jiray horta waa shut down. Waa macnaha waxaan is weydiiyey dowladda Muuse Cabdalle maxay ilaa iminka maxay qabatay? Waxay qabatay garan meelay u socotay xitaa male. Iyadu waraaqa ma soo saarto, meel bay ku afxidhan tahay. Waxyaabaha dadku aad iyo aad iyo marka arrimaha waa idiin gelaya Sanaag iyo howlihii beesha Warsangeli iyo shirkii soo gaboobay. Arrinka gobolka Sanaaga waxbaan idinka dhihi doonaa, ha iga teginina. Garaaca shaashadda, ilmaadee rayal, garaaca horta, suga. Waxaan rabaa qoladii Abiy Axmed maanta Etoobiya yimi, Addis Ababa wuxuu yimi, dowlad deegaanku yimi. Dowlad deegaanka arrinku u yimina ma aha arrimo ku saabsan, waa arrimo xagga dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo arrimo badan oo diblomaasiya jira. Goday meesha la yirahdo inuu kusoo noqdona waxaa jira, maadaama hadda Soomaaliya iyagu xaaladooda ayna isku wanaagsaneyn, ciidan baa meesha ka joogay. Ciidankaas waa ciidankii dowladda Soomaaliya markii hore federaalka joogi jiray, qaarkood laga soo saaray, qaadamo kuwa Amxaarada iyo dhulka ayaa laga keenay. Arrinkaa iyadana marka ugu dambeysa laga yaa inaan wax idinka idhahay. Laakiin waxaan rabaa aaggan Dawacaaley waxaa ka soo kordhay horta bal marka ugu horreysa inaan idinku hormariyo, idinkoo aada u mahadsan. 1000 baad saaka marinaysaane, ma dad kale ila jooga mise idinkiibaa meesha jooga? Bal horta 5000 gaadhsiiya, ilmaadeerayaal, maqaaxida gaadhsiiya, maqaaxida kusoo dhawaada, soo follow gareeya. Maqaaxidu waa maqaaxidiinii. Garaacana shaashadii, intiina caqliga saliimka ah ee maqaaxida ku xidhan, ilmaadeerka, garaaca, garaaca. Bal horta 5000 gaadhsiiya, wax kaleba ha iska jooga intaa. Garaaca horta, garaaca, bal horta garaaca. Waxaan rabaa ha garaaca, ilmaadeerayaal, isxilqaama, waa aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan horta bal sheekada idiin balballaadhiyo. Dowlad deegaanka arrimahan cakiran baa ka jira, arrimo aada u waaweyn baa jira oo soo noqnoday oo ilaa iminka aanan u malaynay dhammaad ma leh sheekadan. Sheekadani waxayna dhammaad inaan idiin sheego. Maalin dhoweyd waxaynu maqalnay qolo la yidhaahdo Bahagar Xejis. Weligeen maynan maqal, markii dambena waynu raadinay. Bahagar Xejisku waxay noqdeen, anigu ilaa iminka dee bahaa laynoogu sheegay, laakiin sheekadani waa sheeko aynan dadka xitaa reer Sheekh intooda badan ma yaqaanaan, qabiiladay ahayn lama garanayo. Laakiin waxaa laleeyahay waa nimankii halkaa joogay oo dad badani ay ku jiraan, Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habaryoonis iyo wax isa saarsaara oo tiro badan iyo dad kaloo ay ku darsadeen, garan maayo, ma garan maayo, waxbaa adigu ku jira. Hadalkaasaa soo booday. Sheekadaasi iyadoo laga duulayo oo dowladdan Muuse Cabdalle ay ka duulayso, iyagaa horta soo diray ina Jambiriyo. Waa tii xalay Boqor Buurmada ay maqlayseen. Guddiga Cadda Guda uu hogaamiyey ee beesha Garxajis baa mas-uul ka ahayd, iyagaa ka hadlay, iyagaa sheegay. Ninkii qoladii Habar Jeclana waa tii xalay diiday oo tiri: "Warniyo, anagu ma qabno sheekadaas, qadaf weeye, waa inaa raaligelin bixisaa." Iyaguna muud bay ku jiraan oo raaligelinna may bixin, wayna kula socdeen, aamuskay xidheen. Waaya, halkaasaa la kala maraya. Waa nimankii Ceel Afweyn kusoo shiray laftarkoodii baa xalay moodaysaa inay si u kala sii socdaan. Waa Habar Jecladii halkaas soo saartay iyo ninkii la dhihi jiray qoladii Caddo Gudi iyo wixii ay kusoo heshiiyeen. Ilaa iminka ninka aan raad iyo talo iyo tusaale midna laga hayna waa xisbigii Kah la dhihi jiray ina Xaashi. Ilaa iminka meeluu ka dhacayna male, saameynna kuma leh, xukuumadda kuma jiro, mucaaradna ma aha, meel dhexe buu joogaa ilaa iminka. Waxaan rabaa marka sheekadaa culayskeeda lahayd oo hadda soo ayaantii dhow soo baxday, sheekaa ka daba timi, sheekaa ka daba timi. Waxaan rabaa marka oo ku saabsanayd beesha Arab in la yiri: "Annaga dagaalka yuu nagu soo fidina, meesha naga jooga." Nimanka la yiraahdo Abakor Muuse miyaa la yirahda? Anu garan maayo, Abakor Muuse miyaa la yirahda maadir oo Ciidagale inay ka tirsan yihiin baan jecla, Ciidagalaha beeshaas halkaa degan. Maalinta dhoweyd adigu way shireen, waa kuwii baho sheegtay, baho argagixisad iyo wax sheegtay, isku daray dadkii oo dhan. Kabacdina waa kuwii Caddagude iyo ayna ka hadlin oo ina Jambiiriya baa ku jiray, guddigoodii baa ku jiray, Hargeysa laga soo diray, dowladda Muuse Cabdallah dirtay. Waxay leeyihiin nimankii korneyladii hore ee Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo waxaasaa nagaga dambeeya, dowladdeeda la fashilinayaa, wax noocaasa bay ku ooyayaan oo leeyihiin horta sida ay leeyihiin. Laakiin waa beentood. Muuse beertiisiibuu iska joogaa, siyaasadna shuqul kuma laha, waqtina uma helo hadda sida aan xogta ku hayo.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa sheekadaas markii ay soo baxday kabacdi maxaa shalay dhacay. Dowladdu deegaanku ay ka mas-uulka ahayd oo la ogaa oo odayaasha u tageen oo heshiiska laga gaadhay, maxaa ka dambeeyey? Dowlad deegaanka hadda tiifiyadoodu baasaaka waxay qorayaan meesha horta bahalagaleen bay noqotay. Wixii jirayna maxaa waxbaa ka daba yimi? Ilaa iminka way yaabe, meel loo raaco male. Iyaga laftarkood waxay leeyihiin war meeshii bahal war horta bal aan idiin dhammaystiro, waxbaan idiin sheegayaa. Waxaani meesha ay u socdaan iyo meelka eg annaga iyo haddaanu dad kale heshiis galno, dee hadalkii meeshaasu gam ku yahay oo waxma soo noqonaya. Laakiin waxaan idiin rabaa inaan horta intaan idiin dhammaystiro idiinna fasiro. Waana sababta keentay qoladii dowladda federaalka ka socotay inay saaka Daacooley ka tagto. Howlo badan baa isdhex yaacayay, waxbaan idiin iftiiminayaa. Garaaca ilmaadar, garaaca idinkoo aad mahadsan. Afar baad marinaysaan, shan gaadhsiiye, lix meelaha gaadhsiiye, caadi baad ii maqlaysaan markaas. Bal suga, waxaan rabaa Abakar Muuse aqoon kuwan Ciidagale ee weligood Ciidagale jabinayey, kuwaa marka waxay ka hoos leeyihiin kadaa kadaa marka kadaa marka. Sheekadani waa sheeko aada u dheer, waana sababta keentay ciidankii dowladda federaalka ahayd ay u soo dirtay nimankii sirdoonka ah Etoobiya Herargeyle lahaa ee dhowrka kilal ka koobnaa ee Dawacaley joogay xalay inay guuraan. Hawshu waa hawl dheer, waxbaa soo socday, suga, ha iga hortegina. Wax kale aan rabaa inaan idin maqashiiye. Hawshu meesha ay marayso ayaan rabaa si aad u fahantaan. Intiina aan shaqada hayn, ilmaada reyaal, gacanta saara oo garaaca shaashad. Waaya, wuxuu yidhi dhegeynay waana goyna waddadaa ma taqaanin. Waa maalintii dhoweyd meeshii laysku haystay ee lalahaa waddada ha la mariyo weeye. Fidmadani waxay ka bilaabatay wadday ahayd, waddadiina ciidan baanu u dirnay, ciidan baa jooga, way go'an tahay buu yidhi. Suga balsaa u fahantaane, waxaan idiin sheegayaa, waxbaan idin rabaa inaad ila fahantaan idinka laftarkiina. Iyo kuwii dowlad deegaanka idaacadahoodii oo dhan buu ka shidan yahay. Sheekadu SOS bay maraysaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin dhammaystiro, idinkuna aad wax fahantaan. Waaya, qolo la yidhahdaa heshiis la gashay niman reer Isaaqa oo ogaadeena dowlad deegaanka, ninkii inaa magaranaysa dowlad deegaanka Mustafana waxa weeye dowladdiisa qayb ka ahayd oo waxa weeye dadkaas isu keentay, nabadeyn baa laga waday. Odaygii ina Jaambiir ee Caddo Gude uu halkaas magaranaysa guddigii Garxajis ayaa abaabulay. Ina Jaambiir iyo rag la mida bay u direen hawshaa. Dowlad deegaankay kala hadleen, way u sheegeen, annagu dagaalka kuma jirnay yidhaahdeen, naloma rabo, mana rabo in lanoo soo raro. Qoladan hadda aad dhegaysanaysaan waxay joogaan Daroor oo waa isla reerihii isgoyska la yidhahdaa meeshaasi waa reeraha Abakor Muusaan u malaynay inay tiraahdo ee Ciidagale. Waxay qaadaceen oo kasoo horjeedaan heshiiskii ayaanti dhoweyd lalahaa baho Garxajis baanuna. Waaya, maxaa haddaba isku qasan meesha? Maxaa isku qasan? Intaanan arrinkaa idiin gelin, arrinkan maanta shalay dhacay iyo tii ka horreysayba waa isdaba socdaan, waa isdaba socdaan, isdaba socdaan. Marka waxaa maxaa marka dhacay saaka? Waxaan rabaa wax badan oo magaranaysaa soo kordhay baa jira. Waaya, waxa bal horta suga, waxaan idiin shidayaa gabar yar oo ayaanta dhowe dadka dowlad deegaanku ay raadinayeen ka mid ah. Saaka dadka qayla dhaanta ah bay ka mid ahayd, waana soo saaray. Halkaa waxaa ku qoran in qoladii joogtay ee dowladda federaalka ka timi ee inaan laba isu keen qabadsiiyo sheekadii oo horey ahayd ee Bahagar Xejis nabad bay qaateen, awaaraana lagu shiray dowlad deegaankaaga ka dambeysay. Ina Jaambiir iyo guddiga Garxajis ee Caddaguda mas-uulka ka ahaa ayaa qayb ka ahaa. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro way ka warhaysay, qayb bayna ka ahayd. Iyagu dadka ayna ku eedaynayaan oo leeyihiin arrinka Daacoley waa la siyaasadeeyey, nimankii hore ee xukuumaddii hore ee Muuse Biixi iyo ina Darawal iyo raggaasaa ka dambeeyay leeyihiin, oo dowlad deegaankayba iyagu la hor taagan yihiin oo la ordayaan. Waaya, nimankii waa la raray. Marka maxaa xiga? Marka maxaa xiga? Maxaa xiga? Dowlad deegaanku hadda waxay isku diyaarinaysaa inay halkaa meel walba saaka waxa weye idaacadahooda wax kale kama baxayn. Nabadgelyadii faraha way ka baxday, wadahadaladii waa istaageen, wixii isku day oo dhan waa fashilmay. Ciidamada federaalka iyo kuwa Etoobiya ee magaranaysa dowlad deegaanka hadda way diyaarsan yihiin. Meesha hadda ay ka hadlayaan isgoyska la yidhahda Daroor baa la yidhaahda, Daroor baa la yidhahda, qoladii Ciidagale meeshay degi jirtay yaa gaagaashaame u dhoweyd. Hadda dowlad deegaanka iyo arrimaha military badan aad u tiro badan ayaa ilaa iyo meel walba isaga yimi, meel walba isaga yimi. Arrinkii waxaad moodaysaa inuu nabadgelyadii faraha ay ka baxday. Hadda iskudayadii ugu dambeysayna iskudaygaas uu ahaa. Markan macnaha ciidamada baxay ee federaalka ahina hadda way ka dhex baxeen.
Xaaladii bay qiimeeyeen, warbixin bay gudbiyeen, saasay ku tageen. Hadda marka waxa weeye waxaa bilaabanaysa waa Liyu Booliskiina way joogeen, kuwiina warbixintiina way gudbiyeen sida la sheegayo. Warbixintiina way inay eegaan bay rabeen iyagu waxa meesha jooga iyo dadka ay yihiin iyo waxyaabahaas. Xogtu marka hadda waa sugan tahay. Deegaanadaas maalin dhow waad arki doontaa iyo dagaal weyn baa ka qarxaya, dagaal weyn ayaa ka qarxaya. Anaa hadalkaa idin idhi, ha macnaha waxba ha iga rumaysanina, arrin weyn baa ka soo socda, xaqiiq wey, xaqiiq wey, cid walba ha ogaato. Nimankaas sirdoon bay ahaayeen, way eegeen, way qiimeeyeen. Hadalkaasaa ugu dambeysay nimanku ay kaga hadlayaan oo laleeyihiin isgoyskaanu joognaayo ciidagalaanuna ayaa ugu dambeeyey. Macnaha waxa weeye dowlad wixii la dhahayay Bahogar Xejis ayuu dowlad deegaanku la shiray, waxba kama jiraan wey. Kuwan hadlayana waa ciidagale. Macnaha ma jirto cid xakamayn karta waxan. Marka dowladdii Garxajis ee Muuse Cabdi, odaygii Cirona, siisankiisi wuuba fashilmay, isagu waaba fashilmay, dan buu yiri, waayo waxna kama qaban karaan, wax ay ka qaban karaan male, wuu fashilmay. Dowladdan masalaha joogta ee Garxajis way fashilantay, way fashilantay. With 20 days bay ku fashilantay. 20 days may gaadhin, 12-kii baa la doortay, lagu wareejiyey kursiga. Maanta waa 1 bishu. Xaqiiq wey, xaqiiq wey, way fashilantay. Isku dayadii xitaa wax walba ay sameeyaan oo damceen inay heshiiseeyaan, dhinac ka soo maraan, arrinkii faruhu ka baxay. Hadda waxaynu sugnaa waa gacan ka hadal un keliya, waan gacan ka hadal, sababtoo ah waxay leeyihiin dowlad deegaanku sarreynta sharciga ah la soo celiyo, isku dayadii oo dhan waa dhammaadeen, suurtagal maaha, macquulna maaha in dad maleeshiyaada ay dowlad deegaanka hub ku haystaan. Sidaasay ku doodayaan. Kuwii Liyu Booliska ah waa joogaan, komishineeradoodii waa joogaan, arrimihii oo dhan waa joogaan. Si aad u fahantaan wax yar baan idin, waayo dhe dowlad deegaanku ayaanta dhowdintii yarayda ay tiri Baho Garxajis bay la hadashay oo nabadgelyaa la qaatay oo arrinka dabcadeeyada kala hadashay, qolobkii kalena. Hadda waxaad moodaysaa inay qoladii isla isgoyska joogtay ee Ciidagale ay ka daba timi oo tiri waxaa arrinkaa waxba kama jiraan, oo wixii hore oo dhan way beeneeyeen. Marka wax hadda dhammaad le maaha, wax kastoo ay isku dayaanna waxbaa ka daba imaanaya, macnaha ma istaagayo. Halkaasaad ii joogaysaan, arrinkaasi sidaasuu taagan yahay. Dowladdii qoladii Harargey ee federaal ka mid ahaa, dhowrka kilal ka mid ahaa ee ciidamadii federaalka ahaana meesha way yimaadeen, 30 iyo dhowr bay ahaayeen nin baa la yiri. Magaceedii bay joogeen, sirdoon bay ahaayeen, baadhitaan bay ku hayeen dadka meesha joogay, eegayeen, meelo badan bay tageen, xitaa ilaa Balligubadle, ilaa deegaanada ay degan yihiin way tageen baa la yiriyo, iyagoo federaal kale way qiimeeyeen. Marka saakana way tageen, Dawacaalina way ka tageen, way ka tageen. Sakanka haanka waxaa xiga meeshaas dagaal ba'an inuu ka qarxo oo qolada dowladeeganka iyo hadda ay isaga dhex baxaan nimanka halkaa jooga. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, warku waa sidaa. Haddaad beeniga moodaysaana waad arki doontaan, waad arki doontaan. Real saasay maraysaa hadda. Nimankii dowladda federaalka ka socday way ka baxeen meesha. Waaya, sug haddaba, halkaasaad ii joogaysaa, Dawacaalay hawsheeda halkaasaad ku hakinaysaa. Halkaa igu hakiya, intaasaan idinka sheegayaa, halkaasay marayaan. Waaya, waxa soo hadhay arrinkan, arrin quseeya ee ka jira meesha. Nimankii meeshan joogay ee odaygii Cabdiraxmaan Ciro xalay, odaygii Boqor Buur Madow waad maqlaysay, isaga laftarkiisu dhan buu ka istaagay. Waa kii lahaa waxa weeye ina Jaambiirow Caddo Gudow ina adeer, waa kii halkaa maray Ceergaabo iyo dhulka ay ka hadlayey, dowlad deegaanka iyo Dawacaalay ka hadlayey. Arrinku waxaad moodaysaa nimankii Ciro, ninkan hadda masalaha jooga, dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba waxa uu u sheegay fidmadan ka dhacday dowlad deegaanka inay ka dambeeyaan nimankii xukuumaddii hore ahay. Laakiin si markaad u eegtid, Muusena kama dambeeyo. Muuse nin gurigiisa iska joogo wey, beertiisu iska joogaa, shuqul iyo shaqo uu waxan ku leeyahay male. Ee waxa meesha fashilmay waa siisankan dowladdan Garxajisa oo odaygan joogo. Waay waxyaabahan dhacay oo dhan dee madaxweynuhu meesha ka yahay, meesha wax ka imaanayaan waa dhinaciisa. Ifan dowlad deegaanku waxay leeyihiin war annagu dhinacayaga waa xakamayn lahay, dee dhinacaasaa nalagaga imaanaya. Marka isagu wuxuu yidhi war annagu haddaba hadda waxbaa soo baxay. Arrinka soo booday waxa weeye markii ay dowlad deegaanku yidhaahdeen war dee dhinaciina wax ka imaanayaane maad xakamaysaan, waxay ku eedeeyeen oo sheegeen oo ay leeyihiin Odaygii Muuse Biixi ahaa hub aada u tiro badan buu xasaystay, ciidan buu leeyahay gaara. Hadda waxayba bilaabeen inay yidhahdeen ciidamada ha soo wareejiyo Muuse. Ciidan Muusada haysa maxay? Ma istaafkiisa yaraayo afarta qabaal uu gurigiisa ku ilaashanayo, deegaankiisa ku ilaashanayo buu rabaa inuu ka qaato. Xukunkii dhammaa baa loo dhiibay. Maxay tahay? Macnaha waa galgalashadii ugu dambeysay ninkan Ciro. Markuu qofku fashilmo, siisan ahaan u fashilmo, waay dhe waxa lagu leeyahay mid baa wuxuu leeyahay macnaha niman waxaa ka mida way ku leeyihiin Dawacaaley arrinkeedu wuxuu dhammaan laayay oo marba dad loo soo kicinaya, raggii horaa ka dambeeya. Dowlad deegaanka saasay u sheegeen iyagu. Anu macnaha wax runaan idiin rabaa inaan idiin sheego, laakiin dowlad deegaanka waxay aaminsan tahay isla Hargeysa laftarkeeda dad badan oo koonfurta Soomaaliya ka yimi inay joogaan. Ninkii sirdoonka ina Bacluulna waa tii la bedelay, Etoobiya inta badan warka ka qaadan jirtay oo ay wareysan jirtay. Hadda watay xilka ka qaadeen, oday kalay saareen. Marka dowladda Etoobiya laftarkeeda ayaaba shaki weyn waxay ka muujinaysaa dowladdan meesha joogta ee Garxajis. Odaygan Ciro iyo sistankiisa shaki weyn bay muujinaysaa. Taasaa waxaa keenay xiriirkii ama communicatekii ka dhexeeyay inuu go'ay oo nimankii sirdoonka ahaa meesha ka wada baxeen, cid ay la shaqeeyaan ay la'yihiin, wax akhbaara iyo waxa meesha ka socdaba maba ogaba, way kala garan la'yihiin meeshii dhammaydba. Haddeer waxay keeneen marka in Wajaale iyo aagga xoog la isugu baadho, dadka mustawaqa la weydiiyo, culays tiro badan la saaro oo qofkii kasoo gudbaya xuduuddaas oo dhan baadhitaan ilaa iyo dabiya dacal la baadho oo la weydiiyo meesha uu socdo. Waxaan marka waxay bilaabatay arrimo culayskooda leh, waxaana fashilka ugu weyn leh waa nimankan meesha jooga iyo dowladdan hadda cusub, nimankan systemka cusub qabsaday. Ictisaam baa lagu eedeeyey, wadaadaa lagu eedeeyey, meel loo raacay. Iyaguna waxay leeyihiin waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya nimankii hore, waxay ka dambeeyaanna male. Marka hadda waxaa soo baxday oo maanta la leeyahay oo ay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu waxa ay ku yidhaahdeen, u sheegeen Muuse Biixi hub buu haystaa ee ha soo wareejiyo. Arrin noocaas anigu ma waxaan siri maqolooyinka Cabdiraxmaan Ciro hela ee taageerabaa waxaan karkarinaya oo rabaa in arrinkaa lagu dhaqaaqo, mise waa war xaqiiq? Warkaas waa soo baxay inay yidhaahdeen hub buu qarsaday, inay yidhaahdeen buurta kale jeexan baa waxu yaalaan, ha keeno. Wax noocaasa soconaya. Anigu wallahi been idin, waxa aan maqlay bes baan idiin sheegay. Laakiin anigu waxaan leeyahay Muuse hadduu ninkani isku taataabto, isaga cirka roobko. Odaygan meesha jooga bartii waxaad moodaysaa iga been idin sheegi maayo, bartii wuxuu hayaa wadadii odaygii Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistay, buu qaaday ninkaas Ciro. Wadadii dhabbadii Cabdiraxmaan Tuur buu qaaday ninkaas, waa xaqiiq wey. Dhabbadii Cabdiraxmaan Tuur uu ku dhacay buu qaaday, wuuba wadaaba, wuuba raacayba. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Oodii sida ay u kala sarreysaa loo qaaday. Nin dhan oo xukunka ugu wareejiyo madaxweynaha in waxyaabahaas oo kale afkaa kasoo yeedhaan ama.